Sida warkaan inoogu faahfaahinaya waryahayaga Axmed Xasan Ibraahim, waxgaradka degmada Wanlaweyn ayaa soo dhaweeyey tartan faneedka ka socda degmadaasi.
Qaar ka mid ah waxgaradka ku nool degmada Wanlaweyn oo ku sugnaa goob lagu soo bandhigayay tartanka gabayada ayaa sheegay inay ku faraxsan yihiin qaabka loo soo agaasimay tartankan oo ay ku tilmaameen mid xiise gooni xambaarsan. Odayaasha dhaqanka ayaa marka hore u mahadceliyey maamulka degmada, waxaana ay ku ammaaneen sida uu maamulku ugu shaqeynayo isdhexgalka bulshada iyo in degmada Wanlaweyn ay horumar gaarto.
Maantiinaba maamulka degmada, maamulka gobolka Koonfur Galbeed, dhammaantiinba odayaalka dhaqanka, dhalinyarada, xiriir kubadda cagta, hooyooyinka, marti sharafka, dhammaan waxaan ku salaamayaa salaamta islaamka. Assalaamu calaykum wa tacaala wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan u mahad celinaynaa maamulka degmada oo qabanqaadiya ciyaaraha. Waxaan kaloo u mahad celinaynaa maamulka Koonfur Galbeed oo dhaqan geliyey inay masfantasiyada maanta aan isugu nimaano. Iyagana way ku mahadsan yihiin, iyagii marti sharafka meeshaan ka soo qayb gashayba, iyagii marti sharafka meeshaan ka soo qayb gashayba aaday u mahadsan yihiin. Dhammaantiinaba waxaan ka qayb galnay u qaadashada xiriir ciyaaraha ay fududaa ee lasoo qabtay maamulka Koonfur Galbeed iyo maamulka degmada Wanlaweyn. Waxaan u mahad celinaynaa intii la qaban qaabisiyo taabagelisay ciyaarahaas dhaqanka ah inay taabagalaan, ay u dhabar adeegaan, iyaguna waa ku mahadsan yihiin. Waxaan kaloo u mahad celinayaa dhammaan odayaalkii dhaqanka ee taabageliyey iyagana mataqaanaa inay howlahaas socdaan. Aad iyo aad ayay u mahadsan yihiin dhammaantiinaba. Waxaan igu soo gabaabinayaa inay dhaqangeliyaan ciyaaraha heerka ay marayso maanta. Waxaan hadda rajaynaynaa, markii hore gobolka Shabeellaha Hoose ciyaaraha fudud isagaa u haystay, maantana waxaan rajaynaynaa tan iyo mid ka badan inuu la yimaado. Waxaan rajaynaynaa tan iyo mid ka badanba inaan soo bandhigno ciyaaraha fudud, inaan maaragtay gobol ahaan, qaran ahaan inaan annaga la wadaagno waqtiyada soo socda hadduu Ilaahay yidhaahdo.
Gudoomiye ku-xigeenka maamulka degmada Wanlaweyn oo isna hadal ka jeediyey goobtii ay ka socotay munaasabadan ayaa sheegay in degmada Wanlaweyn ay tahay degmo ay dadkeedu u bisil yihiin maamulka dowladnimo, waxaana uu intaa raaciyey in maamulka degmada ay sameeyeen dadaallo wax ku ool ah oo lagu horumarinayo degmada Wanlaweyn.
Xaafadda fanaaniinta waysiinkii salaamee salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bacda salaam, way mahad weyn meeluusaan ku gudbiye Allihii suurta geliyey annagoo caafimaad qabno in xafladan ki kulanno. Way mahad gaar leh maamulka degmada Wanlaweyn oo abaabul dheer iyo waqti dheer geliya arrintan oo bulsho haddii alhanuunina ma hanuunaaso, mindida iyo soofa ambaahati dadkana soofashay hanuunin waaye. Maamulka degmada, maamul goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo ciddii ku caawidiba way lanaa mahadsantiin, mahadsantiin, mahadsantiin. Barnaamijkana managadaa mid meelunki ag insha Allahu mar waliba hanuunin intaan lamid ah dhaqanka Soomaaliyeed mardhumaw insha Allahu biidni illaahi alkariim. Oo dhaqanka Soomaaliyeed waa mid lama taabtaan ah, nooc walba nagado waa Ilaahay ku tuugaane. Dowladda Soomaaliya oo tuulo iyo caasimadda hal maalin liinsuubiyo la dhaha doono maalinta baraarunta dadweynaha.
Axmed Xasan Ibraahim, Somali News, Muqdisho.